Asalaamu calaykum. Guurku waa marxalad ka mid a maraaxisha uu aadanaha maro, waana marxaladda ugu wanaagsan yacni adduunkan la joogo. Nabiga sal slam xitaa markii la weydiiyey yani raaxada adduunka, inuu ku tilmaamay almar'atu saalixa, yani gabadha wanaagsan. Dhowr qodob marka waxaa jiro maalmaha horta waxaa aad u soo batay furiinka, kala tagga, ragga dumarkoodii furay, gabdhaha carmalka aad bay maalmahan usoo bateen. Dadka iyagoo dhallinyaro ah, 30kii qaybtood aanan gaarin, oo ma garanaysaa, gabdhihiina garoobo wada noqdeen, raggii dumar wax soo wada furay ay noqdeen, yani walciyaadu billah. Maxaa keenaya marka laga yimaado inay dhaqan qalaad uuna saameeyey, afkaarta galbeedkana saameysay, waxaa jirto meelo kale oo laga eegi karo. Annaga Soomaali ahaan markaanu isguursanayno waxaanu ka tagnaa waxa la yidhahda vision iyo mission. Wax vision ah oo aan ka leenahay sababtaan isku guursanayno, ujeedkaan leenahay yani malihin, yani missionkii iyo visionkii waa naga maqayn. Hadafka aan ka leenahayna ma naqaano, ujeeddadaanna ma naqaano. Yacni inaad guursato waayaad u guursanaysaa? Ma carruur inaad dhasho? Haddii carruur inaad dhasho, haddii lagu dhaho, "Ka warna, carruur baan rabaa inaan dhalo," soo aha? Yes. Waxaa lagu yidhi, "Madhaliis baa tahayba, maad furaysaa xaaskaaga?" Yacni visionku guurku waa maxay? Ma inaad isxalaalaysataan? Yacni waa maxay istimtaacaas miya? Marka ujeedka ugu horeeya ee inaan isguursanno waa maxay? Aan fahanno, meel aan meel isla meel dhigno nolosha khayaaliga in dadku ka baxa anaa wacan. Guurku ujeedkiisa ugu weyn waa inay dadkan nolol wadaagaan, waa inay isku faraxsanaadaan dhib iyo dheefba. Sidaa daraaddeed marka missionka la joogo oo ujeeddada guurka intaan la gaarin baan rabaa, cafwan, waxaa la rabaa qofku guursanayo ama cidduu raba inuu nolol la wadaago inuu at least 100 100 200% garanayo qofkan backgroundkiisa iyo wuxuu yahay. Then haddii wiilaa tahay, gabadhan ay wanaagsan tahay, diin iyo dhaqan iyo akhlaaq leedahay, gabadhaa hore ka guurso adoona shuruud hor dhigayn. Walaa inaad dhahdaa gabadhan waa garoob, walaa inaad dhahdaa gabadhan way ma qurux badna, inaad tirahdaa gabadhan, maxaa la dhihi jiray, waa sidan, waa caato, waa kan, kan ma laha, hebel ma laha, kub ma laha. Yacni waxaan raqiis ahaa eegin. Waxa keliya dhammaanaya adduunkan quruxda waaye. Quruxdu waa faaniya, waa wax dhammaanaya. Then haddaad mar heshid gabar qurux badan, gabar, cafwan, leys jamaal qurux maaha, mar haddaad heshid gabar dhaqan iyo diin iyo wanaag u saaxiib leh, haddaad mar heshid, tazawaj hada albint, yani gabadhaa guurso biduuni shuruud. Gabdhaha saas oo kale, haddaad mar aragtaa nin ah, nin rageeda, dhaqan iyo diin iyo asluub leh, yaa yacni nin noocaasi haddaa aragtaan, yuusa idin dhaafin. Bilaa caleyk, shuruudda kale iska daa. Ninkan xaas kaluu qabaa iyo uu iga guursanayaa iyo lacag ma laha iyo yani just nin faqiir oo dhulka ah guurso kuma dhahaya. Dii anu nin dhulka ah guurso kuma dhahaya, laakiin ninka hadduu ku dhaqan karo as normal life aa ku noolaan kartaan noloshan, inaad khayaaliga iyo waxyaabaha caalamka ka dhacay. Caalamka waa waddamada adduunka ugu furiinka badan. Gabadha waxay soo daawanaysaa filim nin atooro ah, hantiila, magaranaysa, aroos qurux badan dhiganayo, then maankeeda intaasaa ku jirto. Ma inaan waxaan rabnaa annaga ma arooska inaan qurxinaana lagu talagalay mise guriga inaan qurxino? Quruxdu waa guriga. Markay dadku wada dhaqmaan, noloshaasa qurux ah. Isfahanka xaggaas waaye. Muhiim ma aha inaad aroos 100,000 aad dhigatid, muhiim ma aha in aroos 20,000 aad dhigatid, muhiim ma aha. Laakiin muhiimadda waxaa waaye ninkan aad iscalmateen ma yahay yacni kii dhaqankii islaamnimada iyo dhaqan wanaaggii iskale ku tilmaaman ma yahay? Haddii uu intaa leeyahay, kaafiya, kugu filan. Laakiin intaasaad ka weysay, soo maaha? Dee markaas sii daa. Laakiin maalintaad nin lacag ku raacdo, dee beri hadduu ku dilo, dib markaa markuu horta markaad lacag ku raacdaba addoon baad tahay, yaa lacag doon baad tahay oo nin gabar gaajaysan baad tahay. Yani waxyaabaha iska basiid waaye, iska raqiis waaye. Noloshan Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay inay dadku wada noolaadaan. Waa ma garanaysaa aayaddii Qur-aanka maxay ahayd? Yani wanaag ku wada dhaqma oo maxaa la dhihi jiray, wacaashiruhunna bilmacruuf, wanaag ku wada dhaqma intaa nooshihiin. Noloshaas wanaagga markaa ku wada dhaqantaan, Waa the best life. Qofka yani dadka guursada idinka soo eega, dadka guursatay soo eega hina, yani xitaa eeg dadka guulaystay ma aha dadka aadka u hinaasaha badan. Yani hinaasaha غeyr xadka ka baxsan maaha. Yani hinaas wuu imaanayaa. Nabi sal slam xaas, sagaal xaas uu qabay, sagaalkaas xaasaa kale hinaasi jiray. Caayisha inay hinaas jirta ogin, laakiin haddana hinaasaha kheyru macquulka ah xaggee ka timaaday? Maxaa la dhihi jiray? Kan shakiga ah ee no, ma fiicno. Noloshan aa ku nooshahay at least ku raaxayso. Ninkaagan la dhaqan, si wanaagsan ula dhaqan, si best life ula dhaqan. That's one. Kasoo gudub. Markay timaado haddana ragga, ragow, gabadha aad guursanaysaan justinaw dumar ma jiro, ama baadiye ka doono ama tuula ka doono. Gabar magaalo joogtaa ee wanaagsan maanta waa 2% in Somalia, like I believe, sa ani aaminsanahay, my believement waa 2% waay, 2% waay, 2%. Hadduu Ilaahay ku calfana dee waa ka. Laakiin gabar markaad naa Ilaahay ka cabsa tiraahda, war maqlaysa, gabar noocaas iyo raadso. Laakiin mid soo taagan oo isla wareegta ah oon xishood iyo dhaqan lahayn oo raglabood ah, weligaa ha guursan. Your wife, it's your own. Adigaa leh xaaskaaga, nin kale ma laha. Oh, bacdama marka laga soo tago walaalahayd ha, laakiin your life is your ma garanaysaa, yacni noloshaada waay, adiga iskale. Cid kula wadaagta ma jirto, cid kuu soo xadgudbi kartaa ma jirto. Taas mid waaye. Waa doorashada guurka, maxaa la dhihi jiray, sidaas waaye. Insha Allah muuqaal kalaan soo samayn doonaa inuu ga dheerdheeraado muuqaalada ma rabo, oo isagana aan kaga hadlayo guurka, ma in lagu waqti hore la guursado, in la dib dhigto, kii muhiim ah. Insha Allahu tacaala iyadana waan soo duubi doonaa, insha Allah waan soo diyaarin doonaa. Masantii saaxiib, soo dhawaada.